الذين النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون.
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام.
Arday isugu jirta gabdho iyo wiilal oo laga soo xulay dugsiyada lagu barto Qur'aanka Kariimka ayaa tartan lagu ogaanayo heerkooda aqooneed waxaa maanta loogu furay masjidka Al Nuur ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tartankan ayaa waxaa qabanqaabadiisa lahaa culimaa udiinka ku sugan magaalada Beledweyne. Waxa uu socon doonaa muddo kooban. Guddiga maamulka ee tartanka ayaa inoogu warbixiyey hanaanka uu tartankan ku socon doono.
Anigoo ku hadlayo afka guddiga amase magaca guddiga tartanka bisha Ramadaan ee Masjid Al Nuur, maanta oo ay taariikhdu tahay hijriga 20-ka bisha sagaalaad 1443 ee waafaqsan 21-ka bisha afaraad 2022, waxaa inoo bilowday tartankii qur-aan akhriska ahaa ee bil walba oo Ramadaan halkaanan ku qaban jirnay xilligaanoo kale. Tartankaas oo muddo 25 sano ah aan soo wadnay ayaa maanta wuxuu nooga bilowday, Ilaahay fadligiis, Masjidu Nuur. Tartankaas oo soco doono muddo 4 maalmood ah. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, maalinta 25-ka inaanu soo afmeerno. Waxaa ka qayb galayay oo ku tartamayay tartankaas in ka badan 35 madaraso oo malcamadaha Qur-aanka Kariimka lagu barta ah iyo arday gaarayso ilaa 131 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho intaba isugu jira ayaa maaragtay ka qayb galayay tartankaasi. Insha Allahu tacaala wuxuu noo socon doonaa maalmaha fooda nagu soo haayo, waxaana soo afmeeri doonaa maalinta 25-ka bisha Ramadaan, insha Allahu tacaala, hadduu la yidhaahdo.
Bilowday musaabaqa ramadaaniya, tartankii Qur-aanka Kariimka ee lagu qaban jiray gobolka Hiiraan, magaaladiisa Beledweyne, fii Masjidi Nuur ayaa maanta noo qabsoontay biidni illaahi tacaala. Musaabaqadan macalin Waasuge siduu hadda idiin sheegay, macalinka wuxuu ka mid yahay dadkii 25 sana, 25 sano dadkii Ilaahay oo u siiyey fursadda oo goobjoogga u ahaa iyo marxaladaha uu soo maray. Marka waa dareemi kartaa 25 sano marba marxalad, marba tadawur, marba heer ayaa la gaarayay. Maanta marka insha Allahu tacaala waxaa noo qabsootay tartankii asiga ahaa oo lagu qaban jiray magaalada Beledweyne, Masjid Nuur. Marka si wanaagsan ayay inoogu bilaabatay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa awalan wa aakhiran, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.